Qorshaha ma fahmin aniga. Caqli intuu ka keena cunugan dadowna?
Wallaahi waa la yaab. Dadna ubad ayay laayihiin, dadna ubadka Alle ku arsaaqi ayay meel cidlo ugu tagayaan.
Wallaahi midaan la yaab waaye. Caqli cunugan intuu ka keena laakiin. Cunuga daruuf saa'id u weynaa ka muuqato wallaahi. Laakiin dhib ma lahan, hadda waa inaan seexiyaa.
Talow aab ma laga yaaba cunuga inuu ogolaado? Aab sidee ugu dhaadhiciyaa laakiin arrintan. Wallaahi koley arrintan arrin zaa'id u adag waaye.
Aamus, hadeertaan wuu seexday. Caaqil waa inaan u tagaa oo aan weydiiyaa meeshuu ka keena cunugan.
Gacaliso, cunug ma soo seexisane?
Haa gacaliy, waa soo seexiyey, laakiin cunuga intee ka keentay?
Gacalisa daa markaan waa baxa mashaajka aadaan ku dhahay. Cunugana bannaanka u yaalay, waa soo qaaday, dhinacyada dhan ayaa fiiri, wax bannaanka joogana ma lahan. Cunug marka sidaas darteeda waxaan ogaaday in lasoo tuuray bataatanbo.
Yaa, waa lasoo tuura maay dhahday?
Waa lasoo tuuray. Dadkan bini'aadinka ma aragtay sida adiga au naxariis badan tahay, qof walba uma naxariis badno. Bannaanka markaa aadabo cunugaa meesha yaalaaba arkay.
Allah, yaa soo tuura laakiin?
Ma aqaan wax soo tuuray, guriga hortiisa ayaa noo dhigeen ka waran. Laakiin dhib ma lahan, maadaama anaga ubad la'aan aan nahay, cunugaas anaga ayaa korsanayno, aabbana u sheegayna midaas. Waxaana rajeynaa aabba markaa u sheegno inuu ku farxo. Adiga maxaa ka leedahay ra'yigaas, maadaamay meel cidlo ay ugu tageen cunugan?
Bannaankaas cidladaa may dhigeen?
Haa gacliso.
Allah hooyo, waa muskiin. Laakiin xaaji.
Dhib ma laha, anagaas korsanayno.
Aabba taas inuu yeelaayo lama ahan. Maba yeelaayo aabbaha, waa ogahay.
Aabbana maarag oo ogolaanaad se ila tahay, balse laakiin dhib ma laha, hadeertanaa waceynaa.
Bal wac cunuga, inuu yeelaa ii wanaagsane.
Lama filaanaan ugu dhigaynaa, waanu ku farxi doonaa gacliso. Ma ogolaan doona talow? Halo aabba Cali.
Laakiin cunuga waa la qaatay.
Ninka guriga kor degan ayaa qaatay.
Haa, ninka guriga nala degan ayaa qaatay. Alxamdulilah, hadoobana arkin asaga cunuga markuu qaadaya.
Hadda dhib malahanayna soo xarayaana la arkine.
Hay saaxiib, soo baxayna keenaya. Alxamdulilah, alxamdulilah. Saaxiibe, saaxiib adiga kaa wanaagsan wallaahi ma jiro, sababtoo ah aniga ay badbaadisay. Farxaddan oo dhan adiga ayaa ka dambeeyey. Saacan baxaraa ku jiri lahaa haddii kale. Canugan hadeertaan bisoo waan iska soo tuurnay.
Ahaa saaxiib, saaxiibtinimadii waxaan isku nahayaa wax walba ka weyn, laakiin waxyaabahaasoo kale mar damba ha ku dhaqaaqin saaxiib.
Hay saaxiib, waan islaalinaya hadda kabacdina balan waaye. Hadda saaxiibey, farxaddeeda wallaahi lama soo koobi karo. Saaxiibey, wallaahi saaxiib adiga kaa wanaagsan dunidan kuma arkin. Xilliga garabka u baahnaa garab ayaa siisa, aadaa u mahadsan tahay. Saacan baxaraa ku jiri lahaa haddii kale.
Maya saaxiib, dhib iyo dheefa kula qaybsanaya, saaxiibtida aan jeclayaa tahay.
Mideeda kaleet saaxiib, saacan laga bilaabo ani adiga isma arkin. Mideeda kaleeto sooma wanaagsanana ani adiga saa noo soo tixraacin. Inaan hadda gurigan iskaga tagno oo aan dhuumano. Ilaan waxaa laga yaabaa guriga hadda cunug la hoos dhigay dadka degan oo dhan dhammaantooda in lasoo baaro oo halhal loo baaro.
Ahaa runtaada waayo saaxiib, haddaa inta kaa wado oo guriga Iqra ku geeyi ka waran?
Hay saaxiib, soo baxayna keen, waan baxaynaa. Dhuumashaa ku baxaynaya, nabad saaxiib ayaana la arkinay. Hadda saaxiibay, farxaddeeda wallaahi lama soo koobi karo.
Yaa waa qofka soo taagsanayana? Yaa, muxuu noo ahaana cunugan?
Gacliso, isdeji, adiga waxbaa naxin. Aniga wax walba kuu sheegaya kowdhe.
Oo xagee ka keentay cunugan, Caaqil?
Oo cunugan keliya adiga soo seexi, caanan u qas, zaa'id ayuu gaajaysan yahay. Sida uu dhaqsiyaha badan wax walba anigaa gadaalkaaga sheegi doono.
Qorshaha ma fahmin aniga. Caqli intuu ka keena cunugan dadowna?
Gaclis wuu gaajaysan yahay, caano u qas.
Haye bal waayo, haddaan soo seexinayaa. Xaguu ka keenana cunugan yariiska? Asaga dhan maxaa waa warfaadsan yahay, carradana maxaa waay? Bismillah, aniga yaab arka wallaahi caawo.
Global Fertility Center.